Odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal oo si weyn uga horyimid xilka qaadista lagu sameynayo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta beesha iyo odayaasha dhaqanka oo go'aanadii ugu xasaasisanaa uga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli madaxweyne Ciro uu diyaarinayo xubnihii lagu bedeli lahaa taliyayaasha ciidamada ee la filayo in saacado kadib uu ku dhawaaqo xilka qaadistooda. Haddaba xogtii ugu dambeysay, eedeyn iyo dhaleecayntii ugu xooganeed oo loo jeedinayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay qaar ka mid ah siyaasiyiintii shirarka uga qeybgalay gudaha dalka Jabuuti oo eedihii ugu cuslaa loo jeediyey, xilli odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ay sheegeen cid alaale ciddii shirar uga qeybgasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay kasoo horjeedaan nidaamka Somaliland. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey oo la gaaray iyo waxyaabihii ugu cuslaa oo ay soo saareen dhinacyada ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay maamulka huwanta oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi oo loo diiday inay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba go'aanada iyo tallaabooyinadii lama filaanka ahaa ee lagu dhawaaqay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xiise gaara leh ayaan qeybtan ku faaqidaynaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal ayaa si weyn uga horyimid xilka qaadista lagu sameynayo taliyaha ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, kaa oo la shaaciyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu diyaarinayo xilka qaadistiisa. Sargaalkan oo qeyb weyn ku leh marka loo eego howlgallada iyo difaaca deegaanada Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu si weyn ugu howlanaa qorshayaasha iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee uu sida weyn u soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habar Abal iyo siyaasiyiin kale oo isaga ka agdhow, kuwa oo uu kala hadlay cidda uu ku bedeli lahaa taliyaha ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Laakiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha ayaa u sheegay in arrintani waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn marka loo eego difaaca deegaanada Somaliland, colaadaha ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhagaha ka furaysta baaqyada kasoo yeeraya waxgaradka iyo siyaasiyiinta, waxaana la xaqiijiyey in uu ku indha adeegayo xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland. Inkastoo ay jiraan in mas-uuliyiinta kale ama saraakiisha xilalka laga qaadayo sida taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Dabagale iyo mas-uuliyiin kale, laakiin waxaa la sheegay hadalhaynta ugu weyn in ay ka dhalatay xilka qaadista taliya Nuux Taani Ismaaciil. Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil waxa uu ka mid yahay saraakiisha Somaliland kuwa ugu khibradda weyn. In ka badan 50 sano ayaa la rumaysan yahay in uu kusoo dhex jiray howlaha ciidanka, isaga oo xilal muhiimana soo qabtay intii uu ku jiray ciidanka. Jenaraalka ayaa qeyb weyn ku lahaa howlgalladii lagula dagaalamay kooxaha huwanta ee ka dhacay deegaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer intuba. Laakiin odayaasha iyo waxgaradka Somaliland ayaa sheegaya in tallaabadan ay dhabarjabin ku noqonayso qarannimada Somaliland, kana hor imaaneyso tallaabooyinada horu socodka leh ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Waxay tallaabadani ku sheegeen xubnuhu inay yihiin kuwo sii xoojinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana muujinaya tallaabooyinada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana la sheegay in tallaabadaas muddooyinkii dambe uu ka howlanaa, iyada oo marka loo eegana ay ka dhigan tahay arrintii ugu cuslayd ee xiisada dhalisay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaarkood ayaa tibaaxaya in Ciro uu si gaara u beegsanayo cid kasta oo la soo shaqeysay madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen in ay muujinayso arrimaha aargoosiga iyo in xukuumadda Ciro ay u muuqanayso oo keliya la dagaalanka siyaasiyiinta iyo cid kasta oo qeyb ku lahayd xukuumaddii isaga ka horeysay. Tallaabadaas ayay xubnuhu ku sheegeen in tusaalaha cad ee aargoosiga iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo ay muujinayso islamarkaana ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka jira iyo sida dhinacyadu hadiyo gooraba ay halkaasi go'aano uga soo saarayaan.
Sida wararku ay xaqiijinayaan, kulamo xoogan ayaa ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaa u dhexeeya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen xilka qaadistan, waxaana ay sheegeen in aan lahayn ciddii badali lahayd sargaalkan, islamarkaana la doonayo in la dhabarjibiyo howlgalka iyo guud ahaanba gulufka deegaanada ka soconaya. Marka la eego gulufkan xoogan iyo hadalhaynta ka dhalatay, waxay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba go'aano waaweyn halkaasi laga soo saarayay, iyada oo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiishuba ay diyaarinayeen qorshayaashii ugu xooganaa oo had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayaan. Arrintani ayaa tusaalaha cad ee haatan sida weyn looga dareemayo gudaha Somaliland. Waxay siyaasiyiinta iyo waxgaradku tibaaxayaan inuu ka biyadiiday madaxweynaha Somaliland talooyinkii ay usoo jeediyeen ee ku saabsanaa in arrintaasi uu ka baaqsado, islamarkaana uusan qaadin go'aano ka turjumaya inuu dhabar jebiyo howlgallada iyo gulufka deegaankaasi ka soconaya. Waxaana tusaalaha cad ee deegaanka ka jira ay yihiin kuwa muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyadu halkaasi ee kusoo bandhigayeen. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, qaar ka mid a siyaasiyiintii horey shirarka uga qeybgalay gudaha dalka Jabuuti ayaa loo jeediyey eedo iyo dhaleecayntii ugu xooganeyd, waxaana siyaasiyiintaasi lagu wargeliyey in deegaanada Somaliland aysan kusii sugnaan iyaga oo aan wax raaligelina ka bixin marka loo eego tallaabooyinadii la qaaday. Siyaasiyiintan ayaa gudaha dalka Jabuuti shirar uga qeybgalay, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasiyiin kale. Waxaa la sheegay inay kala hadleen arrimo ku saabsan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, sidii loo sii ambaqaadi lahaa tallaabooyinada mas-uuliyiintani ay ka wada shaqeynayaan. Laakiin shacabka Somaliland ayaa diiday tallaabadaas, waxaana shacabku ay sheegeen in Jabuuti ay qeyb weyn ku lahayd dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha badda iyo in ay kasoo horjeesatay heshiiskii Somaliland ictiraafka u horseedi lahaa ee Itoobiya iyo Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa loo sheegay in marka hore ay raaligelin ka bixiyaan gadafkii ay galeen iyo qaladkii weynaa ee halkaasi ay ku galeen, waxaana lagu wargeliyey in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, kana turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira oo muddooyinkii dambeba ay sida weyn dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Hadalkaas waxa uu ka dhigan yahay go'aanada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeeya ay dhinacyadu soo saarayaan iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo halkaasi looga dhawaaqayo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.